Waliba degmuu ootayo waardiyaa dilaye way digrii markii dayla iyo goola loo dila ee dadka ugu maliitee sunnigu waysan dirirayna deeqdaada ee bowna sii la isku soo duuliye. Dambarabris laga soo liso daawo lagu sheegay iyo daahir weeyaan khamridu darisnay waa yaabee daa'imada sideedii hablaha duhurkii baa nuugi iyo dembi baan kaa wacdii darisnay waa yaabe dumarkoo dhan baan diiqu ahay darisnay waa yaabe darisnay waa yaabe. Gabaygaa waxaan uga dan lahaa hadda ma sii wadayo, waxaan uga dan lahaa haddii aan idin fahansiiyo dambar abris laga soo lisay. In badan baa laga yaabaa inay maqashay, mana la garanayo dambarka waxaan abriska waxaan uga dan lahaa. Abrisku waxaanu ka waday Maxamed Cabdiwahaab baan abriska ka waday. Marka abris dambar caano laga soo lisay ninkii inuu cabbo damcaa muxuu noqonayaa? Abrisku waa midka la yidhi saddex baa la yidhi: macallin qaari ah iyo abris. Macallin qaari ahi 100 wiil isagoo dhex fadhiyo geeska kale haddii wiilka aayadda yeedhsanaya aan gaadhsiin waayo macallin ma ihi buuri. Abrisna wuxuu idhi ruuxaan mar qaniinay hadduu ab intuu yidhahda ra'da gaadhsiiyo anu ma qaniinin buu yidhi baa odhan jira Soomaalida. Marka abriskii noocaas ahaa daawo caanaha laga soo lisay waa buugaagta cadcadee Kayfa Nafhamu Tawxiid iyo Fatxulmajiid adaad Usuulu Halaaa waxaad garanaysaan baa dambarkii abriska laga soo lisay aan ka waday. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan u soo gudbayaa maanta xafladdan maqaaladii aan ugu talagalay. Marka hadduu Alla yidhaahdo oo aan badnayn oon soo gaabinayo, maadaama oo culimmadu inteedii waaweyneydba soo gaabiya lalahaa. Dalkan waxaa lagu yaqiin diin wanaag badanee dariiqooyin iyo fuqahaa daadahayn jirayee dibadeed waxaa soo dhex galay duul habaar qaba ee dulmi iyo waxay soo dejeen dhiig la daadiya ee dabaqaba Allahayoo wadaan dacwa ku ahaye. Dadku muslim buu soo ahaa daacadnimadii ee dumarkiyo rag iyo maatiduba wuu isku duubnaayee da'yaree Khuwaysara ahoo diirata timid. Khuwaysara hadda markii culimmadu ay inoo fasiri jireen waxay odhan jireen wadaad acraabiya baa intuu masaajid soo galay ku kaadiyey un baanu haysanay keliyata, ilaa wax masaajid intuu soo gala ku kaadiyaba Dulkhuwaysarihii u horreeyey buu ahaa. Baytullaahi wax intuu soo gala ku kaadiya ninkii ugu horreeyey Dulkhuwaysar uu ahaa. Acraabigiina loo sheegi jirayba wahaabiyana hadde waa ilmo Dulkhuwaysare siday u dhan yihiinba. Xurquus binu Zuhayr baa aabbahooda ama ay diinta ay kaga daydaan moogtahay. Nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Nuuraddiin raximahullahu tacaala buu sheekhayga wuxuu ii sheegay, waxaa la yidhi Sheekh Maxamed Nuuraddiinowna wacdi. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Nuuraddiin sida aayad iyo xadiidkii wax walba looga sugayey, nin sheekhiisii khilaafay hadduuna bidci ahayn anu bidci garanba mahayo buuri baa layidhi. Marka qoladantada mashaa'ikhdoodii khilaaftay isagaa nabigii khilaafay weligoodba khilaafkaasay ku taagan yihiin. Dulkhuwaysaru ahaa ninkii masaajidka ku kaadiyey ee acraabiga iyo culimmadu inoo sheegi jirtay. Marka akhlaaq xumadu halkiin bay weligeed ka sii socotaay, meel kale hamoodina. Da'yaree Khuwaysara ahoo diirata timide dulmi iyo waxay noo dalbeen dab iyo baaruude dadkiibay ka dhigi gaala oo dadkiibay ka dhigi gaala'aan deen lahaan jirine dibadeed waxay dabar jareen duqiyo sheekhiye. Duhurkii bay faageen qabrigan duugnay waa hora ee dad la gowrici ma aanaan ku arag diimahoo idile darajay ku gaadhaan inay xaqada darajay ku gaadhaan xaqoy dabamaryeeyaane. Duhurkii bay faageen qabrigan duugnay waa hora ee dad la gowrici ma aanaan ku arag diimahoo idile darajay ku gaadhaan xaqoy dabamaryeeyaane. Da'da kale haweenkeennibay dacaru qoosheene dirqibay ku siiyeen suniyo hilib dameeraade innaguna ma diirnee siyaaraynu daydaye. Innagu dada kale haweenkeennibay dacaru qoosheene dirqibay ku siiyeen suniyo hilib dameeraade innaguna ma diirnee siyaa Raynu daydaya sii dabaalan maaye, waxaan idin dareensiiyey caalimkan danqani naaraha lagu daboolaaye, dadka yaa u maqan waylayaab waxaad ku daasheene, dadka yaa u maqan waylayaab waxaad ku daasheene, da'da kale waxaad waylayaab waxaad ku daasheene. Daahirow dariiqadu ma ogo dawga loo qodiye, ma dareemayaan reenahaab say u dabargoyne, mid waliba degmuu ootayo waardiyaa dilay. Nin walba haddii intuu xero weyn samaysto xertiisa ku soo xaraystay, inta kale inaga ilaaliya, saan ku noolaanaynaa marka? Nin waliba degmuu ootayo waardiyaa dilaye, way digrii markii dayla iyo goola loo dila ee dadka ugu maliitee sunnigu waysan dirirayna, deeqdaada ee bowna sii la isku soo duuliye. Waila liqaa wa antum bilkhayr, fasalaamu ullaahi calayna wacalaykum.